Maasha Allah, iyagoo ku nool ayaa oo iska degan ayuu ninkii bilaabay inuu shukaansi naag gabadhiisii uu ku dul wado shukaansi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiintii Sucaado soo laabato oo inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jecla saxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajeynaa inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Anagoo nabad qabnaa oo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu inta xanuunsana maxay inta xanuunsana caafimaad sii, inta geeriyootayna u naxariiso, annagana nooga daba naxariiso, insha Allah, insha Allah. Marka asxaabay, maanta sheeko kale inii wadaa. Waxaan horta iniga raali gelinayaana sheekadii hore sidii aan rabay ama aan jeclaa inaan iigu soo gudbiyo way noqon weyday, waayo videoyada qaarkood copyright la saaray. Waan videogan soo qaatay qaybaha qaarkood copyright waa la saaray, marka waan ka saaray. Marka taswiiro unbaan haddeed inii soo dhigi karayaa. Markaas insha Allah waan ku dadaali doonaa taswiiraha inaan inii soo raaciyo, sidaa maad aragta aad u aragtiin oo waxaan ka hadlaya aad u fahamtiin. Marka insha Allah saas waxaan iga raali gelinayaa arrintii sidaan doonayay waa u dhici weyday. Marka insha Allah sidii aan iniigu soo gudbin karayo ayaa iniigu soo gudbin doonaa insha Allah. Marka ii dulqaat aan leeyahay insha Allah. Marka iguna dadaala subscribe-ka, like-ta, commentiga iyo maxay share garayntana igula dadaala insha Allah. Marka sheekada ha u gudagalno, hadal badan haan ma buuxshe, horey ha usii galo sheekada. Sheekadani waxay ka dhacday wadanka Maraykanka, maxay ahayd weliba gaar ahaan meesha Indiana la idhaahdo ayay ka dhacday. Sanadku markuu 1981-kii ahaa ayay dhacday sheekadani. Sheekadani waxay ka dhacday tuulo yar ayay ka dhacday, oo maaragtay dhibaatooyinka badi tuulada ka dhaca waxaweye waa dhibaatooyin badi soo jiitamaa amba kaba mucjisaysan dhibaatooyinka ka dhaca badi magaalooyinka waaweyn. Marka waxa sababaya malaha waa xidhista ay meeshu ay yarta layswala garanaya malaha mooji ma garanayo, laakiinse dhibaatooyinka badi xunxun tuulooyinka badisa uga dhacaan. Markaasi sheekadani tuulada yar ee ka dhacday waxay ahaayeen, waxay ku bilaabmaysaa sheekadu sidani: waxay ahaayeen reer iska degan, aabbo, hooyo iyo wiil yar iyo gabadh yar, laba ciyaale lahayn, wiil iyo gabadh ayay lahaayeen. Markaasi reerkaasi way deganaayeen, way iska fiicnaayeen, beeraley bay ahaayeen. Waxay qodi jireen qamadiga, araabikida, waxaasay qodi jireen. Dhul weyn ayay lahaayeen. Dhulkana waxay ka dhexleen gabadha faamiligeega ayay ka dhaxashay gabadho, iyada keliya haatay ahayd. Markaas waxay ka dhaxashay waalidkeega, ka dhaxashay dhul weyn, lacag, wax waliba way ka dhaxashay. Markaas maasha Allah yay iskaga jireen, dad lacag leahaayeen, dad shaqaysta ahaayeen, dad beeraley ahaayeen. Markaas habi ayay iska hayeen, wax ka maqan ma jirin. Markaas sidii ay ahaydba labadii ciyaal waa u koreen, waa u roonaadeen, maasha Allah. Iyagoo ku nool ayaa oo iska degan ayuu ninkii bilaabay inuu shukaansi naag gabadhiisii uu ku dul wado shukaansi, oo gabadh kale uu ku dul shukaansanayay. Gabadhiisii way ogaatay. Markii ogaatayna ifuray tiri, waa lagu kala tegay meeshii. Markii lagu kala tegay ingelina la maqnaa ayaa haddana laysku soo noqday. Marka iyagoo isku soo noqday welibana ayaa laysguursaday haddana, oo dib laysku guursaday. Ninka Fred baa la odhan jiray, naagtana Charlotte baa la odhan jiray ahayd. Dib ayay isku guursadeen. Dib markay isku guursadeen, maxay ahayd, hadalkii inuu dhinacii ku hadho ayaa yaa la rabay ma, laakiin ma hadhin. Hadalkii wuu sii jiitamay, wuu sii socday. Dadkii hadda uun dib isku sii guursaday, haddana sheekadoodii wayba kasii dartay. Waa la qayliyey, waa la buuqaa, waa adu ijiidaan ku jiida bay noqotay sheekadii. Caruurtiina intaa sannadood ee ka dambeeyey caruurtiina way waaweynaadeen. Markaasi ninkii gacanqaad uu bilaabay naagtii uu tumayay, xaaskiisii uu tumi jiray. Siduu xaaskiisii uu u tumayay, wiilkii uu weynaaday, hooyadii uu ka riday xaaskii, hooyadii uu ka riday aabihii. Ninkii iyo aabihii ayaa madaxa isla geli jiray. Adu xaaladu ma fiicnayn, gacan ayaa laysku bilaabay oo dhexdooda islayn jiray.
Marka sidii waxay haataba sheekadu ay sii qariibantaba, ninkiina xaggiisuu sheekadii kasii waday. Markan u dambeysa wuxuu haystay, uu la socday gabadh yaroo 24 jira oo dukaanku leh, dukaanada maaragtay sharaabka lagu iibiyo, maaragtay ay ku sharaabaan ayay furatay oy magaalada ka dhex furatay. Tiibuu dhakab isku siiyey, tiibuu la socday. Way ogaatay, way ogtahay, way xanaaqday, sheekadu way sii qadhaadhaatay. Sidii wax lahaaba haddana ijiida oo aan ku jiida sheekadu ay hada sidii loo socday ayaa maalin maalimaha kamida gabadhii caruurta dhashay oo xaaskiisa ahayd ayaa la waayey. Marka markii la waayey waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Haddaba caruurtii waxay sameeyeen, askartii bay waceen. Askartii markay waceenna, meesha xeerka u yaala waxa weeye 48 saacadood haddii qofka la waayo waa la raadinayaa, askartu way kula raadinayaan, laakiin wixii 48 ka yar ma raadinayaan. Laakiin waxay lagu raadiyey oo raadisteeda lagu bilaabay iyada waxay ahayd marka ay guriga kasii baxaysay maalintaas, waxay tiri caruurteeday u dardaarantay, maadaama ay xaaladda odageegu ayna fiicnayn oo laysdilayo oo laystumaayo oo maaragtay dee waxba layskula reebinin, caruurteedii ayay u sheegtay oo ay ka tiri aabbaan u tegayaa. Waayo markii dambe horta in yar baa niisoo dhaafay, markii la isleeyey ay maaragtay ku ogaatay naagtan kale inuu la socdo ayaa haddana furiinkii ay dalbatay. Marka furiinku markaaba lama kala boodaye, waxaa la maraa maxkamad iyo waa dacwad dheer iyo ma aragtay waqti dheer ayaa la geliyaa. Marka intii ahaan odaygii aqalkuu ka tegay, aqal kaluu iska degayahayd. Marka iyadii caruurteeda ku haray aqalkii, isaguna naagtii kale ayuu la galayay. Markaasi isaguna meel aqal kaluu iska galaa ujeeda, isaguna aqal kaluu iska galay. Marka naagtii kalena saasay iskula socdeen bay ahayd. Marka maalin maalimaha kamida ayay islaantii damacday inay odaygii u tagto, waxayna ay ku damacday gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Marka odaygii markay u tagtay, odaygii oo haddaba ay odaygiiba u tagtay, caruurteeda markay ay u tegi doonto odaygaana waxay ka tiri: "Hooyoy, haddaad i weydiin, hooyoy, haddaad i weydiin, waxay ka dhigan tahay inaad isoo raadisiin ayaani leeyahay, isoo raadiya, waayo aabihii maanu tegee, aabana way ka cabsoonaysay," ayay yiraahdeen ciyaalkii. Markaas sidaasay ku baxday, kumayna soo noqona. Okay, askartii waxay bilaabeen dacwadoodii, inay maarta dadkii su-aalo weydiiyaan, inay baaraan, inay hadeed gabadhii ay raadiyaan ayay bilaabeen. Odaygii baa lagu horeysiiyey. Odaygii wuxuu yidhi in adig kuu imanaysay ayaa la sheegay, maxaa karuna hoose arrimuhu waxu jiraan? Uu sheegay odaygii, wuxuu yidhi: "Haa, waa run, anay ii timiday, waan islaynay, markii dambena way iga socotay oo way socotay, baabuurkeygii qaadatay, way socotay," ayuu yidhi. Okay, caruurtii baa la weydiiyey. Caruurtiina waxay yidhaahdeen: "Hooyo markay isaga u tegaysay dardaarankaasay nooga tagtay, waxayna noo sheegtay inay ka cabsoonayso inuu dhibaateeyo isaga iyo nin kaloo u xisaabiya ah, labadoodaaba way ka cabanaysay." Okay, bes sidii waa la weydiiyey, ma arkin buraan, markaas ay igu dambeysay waa iga tagtay. Dadkii jaarkana waa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen waqtigu markuu waqtigaa ahaa naagta baabuurkeegu xaggaasuu maray, laakiinse iyadu ma wadin, iyadu timo madmadow oo gaaban bay lahayd, laakiin qofka waday qof timo bulbula leh oo caddaana ayuu ahaa, laakiin iyadii may ahayn, laakiin baabuurka uu maray halkan. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, si kastaa loo raadiyey, dhinac kastaa laga raadiyey, dhinac kastaa laga mar, waa la waayey. Ninkiina sidiibu ku adkaystay, caruurtiina de waxay kusoo daraan baaba iska yar, sidii baa lagu waayey. Iyo naagtiina waxaa lagu daray liistiga dadka la waayo yaa lagu daray doosiyadoodii. Marka 3 sannadood ayaa kasoo wareegtay, 3 sannadood ayaa kasoo wareegtay. Inanteedii ayaa maxay ahayd ka fadhiisan weyday sheekadii oo ma aragtay tiri: "Hooyaday waa inaan raadiyaa, anigaba way i raadin lahayd, waa inaan raadiyaa hooyaday oon soo helaa wixii ka dambeeyey iyo wixii dilay iyo siday u socotay iyo dhinacay martay iyo hadday dhimatay iyo hadday nooshahay."
Iyo hadday meel kale ku nooshahayba, maadaama aabahay ka cabsoonaysay inay meel kaleba ku nooshahay ayaa dhici karaysa. Marka inanteedii waxay qabsatay detective privé wax la idhaahdo, waa nin adig kuu shaqaynaya oo soo raadina oo aduu lacagtaada aa dhiibanaysid, oo laakiin sida askarta u shaqaynaya. Markaasi ninkii wuxuu bilaabay inuu baaritaankii bilaabo. Odaygii wuxuu ogaaday naagtii uu markii u dambeysay uu xaaskiisa uga tegay inay kala tegeen ayuu ogaaday. Markaasi naagtii ay xaas ninkii ay kala tegeen ayuu daba kacay, uu naagtii buu dabagalay, uu yidhi waa inaan soo hela. Iyadaa ogeyd waqtigii, kolley waxbay ogeydeen. Gabadhii ayuu daba kacay, uu soo raadiyey, uu soo raadiyey. Iyadiina magaaladii markay ninkii kala tegeen, magaaladii way ka tagtay, magaalo kale iska degtay. Marka naagtii buu u tegay, wuxuu ka yidhi, waxaan rabaa arrinkaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Gabadhii way naxday, way naxday, ila waa gabadh wax ogey. Way naxday, way yaabtay. Talow maxay la nixi? Maxaa dhicaya? Maxay isweydiinaysaa? Adigu ninkii waa ka naagtii dhinacan ka maray, waa ka dhinacan ka maray, waa ka dhinacan ka maray, waa ka sheeko. Haddaba raggana lacagtooday qabaan, amba waama hadday wax kaa helaan bay kaa tegan iyo hadday wax kaa waayaan, laakiin intaa dhexdooda markaasaan aad u dhex socsocotid kuma daynayaan. Si kastay kuu baadhayaan, si kastay kuu daba gurayaan, si kastay kuu daba soconayaan. Markaasi gabadhii waxay uu dhinac kasta ka rogay, uu dhinacan ka rogay, dhinacan ka rogay, way iska sheegtay sheekadii, way soo tuftay. Markay soo tuftay, talo maxay odhan doontaa? Waata soo sheegtay naagtii sheekadii. Waxay tiri maalintii gabadhaa la waayaayey, horta balan ay la gashay, waxay tiri anayna haddii marka ay nii sheego dembigu mu iga yaraanayaa oo waxmaa layga yaraynaya? Habaa laga yidhi, waxbaa lagaa yaraynaya, soo sheeg. Waata qabatay gabadhii, waata sheekaysay ee tiri, maxay ahayd, gabadhaas maalintii la waayi doono waxaan ku jiray, tiri, hangaarkan ku jiray. Hangaar weyn ay lahaayeen oo maaragtay baaladan cagaf cagafta raashinka lagu istookinayo, lagu raseeyo, waxaasay lahaayeen. Markaas meeshaasaan kula jiray, bay tiri. Isaga iyadoo ordaysa ayay noo timida. Baabuurkeygii markaan maqalnay ayaan anugu orday oon dabagalay, tiri, cagaf cagaftii dabadeed oon isku qabaynaayay. Markaasi aan cagaf cagaftii aan dabagalay ayaan arkay, bay tiri, inay iyadii ninkii ay islaayeen oo isla qayliyeen oo isku buuqeen ayaan arkay, bay tiri. Markii aan arkay iyagoo islaynayana sheekadii, markaasi cagaf cagaftii markaan dabagalay, sheekadii hadalkii uu kululaaday, waa la islaayay baa la yidhi. Markaasuu ninkii muxuu sameeyey? Naagtiiba dhab buu siiyey, cuniibuu dhab siiyey, naagtii wuu ciijiyey, naqaskiibuu ku dhajiyey, naagtii waa dhimatay. Waa xaaskiisii ogsoonaadaad, way dhimatay, xaggii bay naftii kaga baxday. Waa ka qaaday, intuu qaaday iyo foosto weyn oo taaga intaa laga soo qaaday, tiibuu ku dhex riday. Xaggii markuu ku dhex riday, rasaasuu haystayna, Maraykanka rasaas waa la wala sitaa, rasaasuu haystayna xabadihii intuu ka saaray ayuu ku dhex riday. Waa ka daboolna jiq ku siiyey, waa ka kaaryooni baalkiisii baabuurkiisii ku dhex ritay, bikaab u lahaa ayuu ku dhex ritay. Iyadana wuxuu ka yidhi, baabuurka baabuurkeygii soo wad, ana baabuurkanaan wadaya. Waa kala orday, waa kala la socday, waa kala la socday, waa kala la socday. Meel magaalada ka baxsan oo kayma ah oo cidla ah ayaa lala tegay gabadhii. Hadda waa dhinsanta, waa meydkii, maad arkaysiin. Waa ka qaaday, gaas intuu ku shubay, gaaswaal intuu ku shubay ayuu dabka qabasiiyey. Habeenkii oo dhan ha shidmato, ha shidmato, ha shidmato, ha shidmato, ha shidmato, ha olosho, ha olosho, ha olosho. Habeenkii oo dhan markay olosho olosho, waag baryaagii markuu waagu soo baryaayo ayuu dabkii baktiyey. Lafeegiina intuu qaaday ayuu ku tuuray webi meesha maraaye ayuu ku tuuray, oo uu yidhi kalluumada ha u noqoto cunto, uu tuuray. Waa ka iska soo noqday markii dambena, mad aragtay, aan soo kala nadiifiyey, soo noqday. Halkii markuu kusoo noqday waxa maba dhicinba ninkii. Sidii markay ay ahayd ee la yaabay ee ninkii uu ka yaabay sheekadeedii, detectivekii ayuu qaaday, sidiiba iskaga soo noqday ayuu qaaday. Ninkii detectivekii muxuu sameeyey? Dacwadii ay naagtii ay gudbisay booliiskii baa loo geeyey. Inantii yaraydeeda hooyadeed raadinaysayna waa loo dhiibay hooyadeed. Markaas warkeygii hooyadeed waa loo dhiibay. Naagta waxay ku leedahay oohin afka furtay habeen dharaar Ooyaayo, ooyaayo, ooyaayay ayay ku leedahay. Waa ka askartii maxay sameeyeen? Meeshii baa laga yiri gabadhii dee joogtay markuu dilay ninkani xaaskiisa joogtay ayaa laga yiri meeshuu ku dilay kaalanagee, meeshuu ku gubay kaalanagee. Waa ka meeshii ku gubay, waa ka geysay. Maxaa de 3 sanood baa kasoo wareegtay, maxaa laga helayaa meeshii? Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey, waxbaa la heli waayey. Markaasay ay dalbadeen qolooyinkan maaragtay sayniskii baa markaa la cuskaday oo la yidhi bal inaa wax noo qabatiin. Maxaa la sameeyey? Meeshii lagu gubay ay sheegaysay waxaa la yidhi meeshan aan qodno, bal inaa ciidda saans laga helo ciiddii, waayo maadaama webi uu dhowaa, webigu uu soo dharbaaxayay biyaha iyo maaragtay markaasi marna way soo fatahaana. Markaas waxba waa laga waayay dhulkii, webigii waa laga waayay. Laakiin waxaa la idhi bal xal kale, geedkii uu ku hoos gubay, geedkii uu ku hoos gubay ee la ag joogay ee uu maad aragtay ag taagtaagnaayeen ayaa la yidhi haddaba geedadkani hambaarno. Haddaba cajiib sheekadani, saynisku dhinacuu gaadhay u fiirsada. Geedadkii ayaa la jaray. Markii la jaray, saddex geedoo isku dhowaa oo u dhowaa geedadkii ayaa la jaray. Markii la jaray waxaa la eegay geedadkani haddaba marka ay jiilaalka mayna, marka maaragtay xagaaga iyo xagaaga ka yar horeysa eena qabownahayn kuleelnahayn, waxay ka qaataan geedadku dhulka biyo iyo maad aragtay iyo nafaqo ayay ka qaataan. Waqtiyadaas waa waqtiyada ugu xooga badan ay ka qaataan. Markaasi waqtigaasi ayaa islaantana la dilay. Marka gaaswaalkii uu isticmaalay waqtigaasi, gaaswaalkii uu isticmaalay waxay joojinayaan amba ay dejinayaan amba maaragtay ay gaabinayaan, amba geedka way dilaan amba waxay gaabiyaan korsiintiisa gaaswaalkani. Marka maadaama geedkani geed weyn ahaa, ma dhiman, laakiin korsiintiisii iyo kobcintiisii ayuu gaabiyey gaaswaalkii. Markaas baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday geedka marka saa loo jaro balaar weyn ayaa kasoo baxaya maaha. Balaarkaas wuxuu leeyahay goobaabo waaweyn ayuu leeyahay. Goobaabahaas waxay sheegayaan goobaabaha weyn sanad waliba wuxuu goob kastaba waxay sheegaysaa, circle kastaba amba goobaab kastaba wuxuu sheegayaa sanadkii. Marka sanadkiina siduu u koray iyo siduu u nafaqaystay iyo waxay oo dhan. Marka waxaa la ogaaday sanadkaa gabadhaa la dilay inuu geedku dibudhac uu ku imiday ayaa la ogaaday. Markii lasii baadhay ee la yidhi muxuu cunay amba maxaa soo galay geedkana, gaaswaalkii ayaa laga helay. Marka waxaa la yidhi naagta waxay sheegayso waa run. Geedadkii kale markii la eegayna gaaswaalkii waa laga waayay. Markii la baadhay maxaa soo galay, muxuu cunay, maxaa nafaqo soo galay, wixii oo dhan markii la eegay geedadkii kale waa laga waayay, laakiin geedkii ay tiri uu ku hoos gubay ayaa laga helay gaaswaalkii. Marka waxaa la ogaaday ninkani inuu xaaskiisa ka dambeeyay uu dilay, oo sidaa ay naagtu ay sheegayso, naagtan kale ula saaxiibaha waqtiga ay sheegayso inay run tahay. Waayo waxaa laga shakisanaa maadaama ay kala tegeen, maadaama ay markii horeba khiyaano kula noolay, iyadana hadduu khiyaamay inay tani uga dhigayso nacam ciqaab, maadaama ani aad i khaayintay, ana abaalkaagii booliiskaan kugu diray ama kugu maxay ahayd aan kugu xanibi ayaa laga malaynaya. Laakiin wixii ay sheegaysay, marka ay laba qof is-heshiin, ay laba qof leeyihin adaa sameeyey, adaa sameeyey, lama kala gar qaadi karayo. Marka caddaymaa loo baahan yahay. Marka isagiina waa la rumaysan waayey, iyadiina waa laga shakiyey. Markaas cadaymihii laakiin markii la keenay waxaa la ogaaday in iyadu run sheegayso oo isagu been sheegayo uu xaaskiisa dilay. Marka waa la xidhay, 75 sannadood ayaa la xidhay. Marka waa da-diisa inta ka harsanba uu xirnaanayay. Markii la weydiiyey ee laga idhi maxaad aad ku dishay amba maxaa nacam motiifku waa maxay, markii la ogaadayna waxa uu ku dilay ahayd lacagta ay dhaxashay iyo dhulkan weynee baaxadda le haystaan ayuu ku dilay.
Iimaan li'idiisana qodob waaba islaantiisiiya, kolley wixii islaantiisu leedahay isna uu leeyahay. Bal shaydaanku xalkuu u geliyey iimaan, maxay ahayd, guriga xaguu u geliyey. Islaantaada kaga taqaluus sidaad adigu alaabta, maxay ahayd, dhulkan iyo lacagtan oo dhaniba adig keligaa kuugu soo hadhaan. Xoolo cirdoonida intaa lag baleeg iyo hunguriga intaa lag. Xaaskiisii ayuu kaga takhalusay oo maaragtay siduu maaragtay isagu dhaxalka iyo waxoo dhanba uu ula hadho. Marka waa cajiib, waa cajiib weeji inuu maaragtay xaaskiisa dhaxal iyo dhul uu ku dilo. Waa cajiib. Runtuna isma qabaynayso, intay doontaba ha qaadatee isma qabaynayso. Marka naagtiina abaalmarin waxaa loo siiyey, maadaama ay sheegtay sheekadani intaa oo dhan soo jiitamaysay, ay xal iyadu u noqotay, waxaa la siiyey inay maad aragtay maxay wadanka meesha ay degan tahay ay iskaga gurtay, meel kale u gurto, laakiin magacana laga bedelo oo magac kale la siiyo oo identity kale la siiyo ayaa loo ogolaaday. Marka magaciina way bedeshay, magaaladii way bedeshay. Marka ma helaayo. Waxa sababtaa keentayna way ka cabsoonaysay, waayo waxa kaloo dhacdayna markii la xidhay wuxuu ku jira xafiiska inaa inankiisii weynaa la dilay oo ma aragtay saddex rasaas lagu dilay oo magaalo kale isagoo jooga lagu dilay. Waa laga shakiyey inuu isagu ka dambeeyo, waayo inankiisu uu ku markhaati furay sida uu hooyadii ula dhaqmayay ayuu ku markhaati furay. Sidaasaa loo xidhay oo maaragtay xabsigana loogu sii dhigay. Inuu isagu ka dambeeyay ayaa laga shakiyey oo la ogaaday. Markaasi inankiisana cadhada uu qabay yaa loo malaynayay inuu isagu dilay, lama garanayo, waayo markii inankiisa la dilay xabsigu ku jiray. Laakiin way dhici karta qof xabsiga ku jiray inuu qof dalbado, umad aragto kana qofka iisoo dil oo saa lagu dilo isagoo xabsiga ku jira. Markaasi gabadhiina saasay ka cabsoonaysay. Marka magaciina waa laga bedelay, wadankiina way ka guurtay oo meel kale u guurtay, magaaladiina way ka guurtay, magaalo kale u guurtay. Marka sidaasay ku badbaaday oo cabsidii ay kaga baxday. Inanteediina saasay ku faraxday, inkastoo maaragtay farxada inay hooyadaadu saa u dhimatay oo saa lagu dilay oo salax ku dhimatay waa arrin murugo leh oo xun weeji. Laakiin waxay ku faraxday intay ogaatay imika meesha ay siday u dhacday iyo meesha ay ku maqan tahay iyo hani hadday quus qaado ayay kusoo xidhay sheekada. Marka waan ku faraxsanahay bay tiri saan u ogaaday, laakiin waan ka xumahay bay tiri sida hooyaday aabahay ugu dilay ayaan ka xumahay. Marka sheekadii intaasay kusoo dhammaatay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen oo ina cajibisay. Marka sheekadii intaasay ku dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, waxaan rajeynayaa inayna cajibisay. Waxaan rajeynayaa commentigiina inaan ka arko sidaad u aragteen sheekada, iyo waxaan iga codsanayaa like-ta saan u ogaado inuu cajabiyey sheekadani ayna cajabisay. Wax kaloo iniga codsanayaa subscribe-ka saan iskugu xirnaano oo maarata videodada inii soo dhacaan oon iskula xiriirno. Commentigiinana waa muhiim u ogaado ra'yigiina, haddaa channelka wax laga bedela wax lagu soo darayna aan u ogaado insha Allah. Siina share gareeya si asxaabo badan inoogu soo biiraan, asxaab badan ay noogu soo biiraan. Siina share gareeya si asxaab badan inoogu soo biiraan oo uga faa'iidaystaan mawduucyadeenan maaragtay wax ku oolka, mawduucyadeenan maaragtay wacyigelinta ay uga faa'iidaan oo inoogu soo biiraan oon u badano insha Allah. Marka Soomaaliya waxaan iga nabad tegayaa fi amaanillaah. Meesha joogtiin Ilaahay nagu ammaansado, inigu caafimaad siiyo. Marka waxaan yeelanaa sidaa iyo videoka dambe xiga. Maca asalaama, bye bye, ciao.